Mar kale kulan wacan oo wanaagsan khiyaartan daawanaysa. Waa 6da bisha shanaad ee Mey sanadka 2024. Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa ka hadlay heshiisyo dhowaan la filayo inay wada gaaraan dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in heshiiskan ay wada gaari doonaan labada dal uu yahay mid ay dan ugu jirto, sida uu yidhi, shucuubta labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya.
Laba ujeeddo ayuu safarkan uu leeyahay. Mid waxaa midkan dee formalka ah oo labada dowladood ay ku wada hadlayaan, ugana wada hadlayaan waxyaabaha danta u ah labada dal ee walaalaha ee deriska ah. Waxaan filayaa inay maalmahan joogeen dad oo technical oo labada dhinaca, kadibna wasiiradii baa kusoo biiray, maantana anigaa kusoo biiray. Waxaan rajeynayaa ina insha Allah heshiisyo dan u ah shacabkeenna, labada shacab iyo labada dowladood iyo regionka dhan, insha Allah inaan aan kusoo gebagabayno. Wayna noo sii socon doonaan. Commission isku xidhan oo heer wasiire ah oo shaqeeya oo mar walba isu imaada ayaa jira, kaasaana haddii ilaha yirahdo la active garaynayaa, haddana shaqadiisu ay socotaa. Taas waa intaa. Qaybta kale safarka insha Allah waa qaybtaan isugu imaan doono bulshadeenna kala duwan ee Kenya ee Soomaalida joogta. Waan is arki doonaa haddii ilaha yidhaahdo, si intii suurtagala hal hal iyo si group groupa intaba iyo si waxaan rajeynaya insha Allah weyn oo aynu ku sheekaysanaba waa heli doonaa. Waa ku faraxsanahay inaan mar kale wejiyaasha in badan oon aad u garanayo inaan arko oona muddo arag. Aad baan ugu faraxsanahay, waa mahadsantihiin. Waxaan idin rajeynayaa guul wanaagsan.
Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay kadib markii guri qadiimi ah uu kusoo dumay qoys deganaa degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaruntii hore ee wasaaradda caafimaadka. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya.
Hadda qof waa ku dhintay, saddex qof waa ku dhaawacantay, masaakiin agomaaliya ilmeed iyada waa ku dhaawacmeen.
Hooyaday markay wiilal xaafadda dariskeen aan imaadeen oo soo gurmadeen, hooyaday way badbaadiyeen, gacanta saddex qodob ay ka jabtay.
Halkan waa xaruntii hore ee wasaaradda caafimaadka degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Dhismahani oo ay dad degnaayeen ayaa maantay soo dumay, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac. Waxaa la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday hal qof, halka saddex qof oo kale ay ku dhaawacmeen. Dadkii dhaawaca uu soo gaaray ayaa halkan laga saaray iyadoo xaaladooda ay culustay, waxaana la geeyey isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Halka qof ee kale ee dhintay ayaa isna waxaa la sheegay in la geeyey xarunta dambi baarista ee CID. Dadkii dhaawaca uu soo gaaray ayaa waxaa gargaar caafimaad u fidiyey maamulka degmada iyo sidoo kale dadkii deegaanka. Haddaba dadka halkan degan dhismahan uu ku soo dumay dhibaatadan ay soo gaartay, qaar ka mid ah ehladooda ayaa warbaahinta la hadlay.
Siday wax u dhaceen waxaa saaka markaas soo kacabta koo hubiyo ama leebicil masheedaawa. Markaas dadka waxaa arkay qolka wiilashii oo dhinaxma shub ee daadsiin iyo hooyaday oo jiifto, qoorta baska balaalaha kale shub uu jiraa. Bas hooyaday markay wiilal xaafadda dariskeen aan imaadeen oo soo gurmadeen, hooyaday way badbaadiyeen, gacanta saddex qodob ay ka jabtay, feerina way ka dilaacday, waan dhiid bixaysay.
Dadkii kale see dhaawac iyagana soo
Wiilka lutax gaaray isna. Lugta xididaa ka go'ay bas, laftaa loo jeeday.
Hay, wiil kalena?
Wiilkalena oo ku dhinto.
Wiilka dhintay inta idinkaga imaad ebel?
Wiilka dhintay ewel waxaan imaaday markoona oo imaaday. Martiyo noo ahay. Saaki hal saac iyo baros oo soo dhacay, wiilka meedkiisa xataa cabaar oo ku jira walada ma bixinin.
Wiilka hadda ma soo bixiyey?
Waa la soo bixiyey hadda, haa, 5 saac male soo baxshay.
Yaa idin imaaday oo idin gargaaray?
Gudoomiyaha degmada Boondheere.
Yaa kale?
Iyo waxaan imaaday maamulka iyo noo imaadeen.
Masiibadaas saaka hal saac bare nagu dhacday. Saddex qofood waa ku dhaawacantay, qof waa ku dhintay oo jibkaa kor dhacay. Guryahan qadiimiga 20 sano waa degannahay, masaakiin iska qaraabata oo cagtood ku noolaanahay. Saaka amarkaana na qabsaday, 20 sanana koo deganana, saaka amarkaa nagu qabsaday. Amarka Bashiir maaha, Allaa og. Hadda qof waa ku dhintay, saddex qof waa ku dhaawacantay, masaakiin agomaaliya ilmeed iyada waa ku dhaawacmeen. Aniga hadda Ilaahay waa iga ceymiyey dhibaatadan. Wallaahi xanuunaan dareennahoyo, maxaan qaban karnaa hee? Xanuunaan dareem, dadkaygii uga hor dhaawacan, dadkaygii hal saac, 2 saac, 4 saaca laga bixiyey cunugaas sidii loo qodayo. Saaka dhan oo ciidamada noo soo gurmadeen, waxaa kule guddoomiyaha degmada soo gurmado, qof aa imaanin ma jirto. Hal saac iyo bar ku dumay, 4 saaca laga soo bixiyey meydkiisa. Aa lugihii marka hore la arkay, calooshii qalan, madaxii dhagaxa ka xagga ku dhacay. Ma rabaana Ilaahay waa hooy macaano. Soomaalida Ilaahay baa wax walba, annaga iska qaxootiyana, deeqdana talana Ilaaha saarayna. Haddana waa kana dhagaxa hataa shilna isaga qaada ma haysto.
Dhismayaasha qadiimiga ayaa waayahan waxay noqdeen kuwo soo dumaya, dhibaatooyin ay ka soo gaarayaan dadkii degnaa. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa kulan dib u eegista mashaariicda ay ka fuliso gudaha dalka ay la qaadatay hay-adda USAID ee dowladda Maraykanku ay leedahay. Shirkan oo ku saabsanaa dib u eegista iyo qiimeynta mashaariicda sanadlaha ah ee hay-adda USAID ay siiso Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku dhex maray madaxda hay-adda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirkan oo ay dowladda Soomaaliya wakiil ay uga ahayd Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka socday wasaaradaha kala duwan iyo hay-adaha qaar ee dowladda federaalka iyo xubno ka socday hay-adda USAID ee Soomaaliya. Waxaana lagu lafaguray shirkan qaabka dhaqangalka ee mashaariicda, meelihii ay ka qabsoomeen iyo cidda fulisayba. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Shire, ayaa ugu horreyn faahfaahiyey nuxurka shirka maanta.
Maanta shirka halkan ka qabsoomay waxa uu ku saabsanaa dib u eegidda mashruucyada USAID ay ka wadaan dalka Soomaaliya. Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha yaa iyadoo markaa matalaysa dowladda federaalka Soomaaliya yaa waxay saxiixday mashruuc maaliyadeed dhowr ah oo ugu dambeeyey kii la siixay sanadkan horraantiisii, kaasoo ahaa 92 milyan. Wasaaradda iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo yaa waxay kulamo la yeelatay xafiiska USAID ee Soomaaliya, halkaasoo uu ka unkamay shirka maanta aan u fadhino. Shirkan waa shirkii ugu horreeyey ee aan ka wada tashanno, ka wada hadalno, fiirino mashaariicda USAID, meelaha ay ka qabsoomaan dalkan, dhaqaalaha inta ku baxa iyo cidda.
Madaxa hay-adda USAID ee Soomaaliya oo madasha ka hadashay ayaa xustay muhiimadda shirkan uu u leeyahay Soomaaliya.
During this meeting, USAID highlighted key achievements we made over the last year with the 92 million of our development assistance funding. We built schools, educated children, helped pastoralists and fisher folk communities, and provided infrastructure improvements in recently liberated areas. We also reconfirmed further commitment and collaboration to advance the joint development goals in Somalia. USAID is proud to partner with the federal and state governments to promote a resilient, secure, and thriving Somalia.
Qaar ka mid ah wasaaradaha kale ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay door muhiim ah ay ku leeyihiin ka faa'iidaysiga mashaariicda kala duwan ee USAID. Waa kan wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Dr Maxamed Bulaale.
Wasaaradda caafimaadka runtii waxay door weyn ku leedahay projectyada ay USAID ka fuliso dalka Soomaaliya. Shirkan intaana imaanin wax yar ka hor waxaan joogay shir USAID ay ugu deeqday dalka Soomaaliya 2.7 million si haweenka Soomaaliyeed ee nurseska ah ee ka shaqeeya gobollada iyo dirifaha magaalooyinka ay u helaan hooyooyinka iyo maamooyinka Soomaaliyeed si saxa inay delivery iyo caafimaadkooda ay u helaan. Mahadnaq guud ayaan u jeedinaynaa runtii qof walba oo garab istaagaya wasaaradda caafimaadka. Waxaan kaloo aad mataqaanaa isla xisaabtan uu ahaa in procedure walba iyo lacag walba iyo dakhli walba ee dalka Soomaaliya soo gelaya ay bixinayso hay'ad caalamiya kasta. Maanta middan waa midii ugu horreysay ee USAID aan la galno.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulqaadir Cali.
Kulankan wuxuu uu daarnaa country portfolio ay 92 million ay siisay USAID sanadkii lasoo dhaafay dib u eegistiisii dhexe. Marka waxaa kasoo baxday markii ugu horreysay ay wasaaradda qorsheynta ay ku sameyso kormeer iyo qiimeyn mashaariicda ay dalka siiso USAID oo wakiilka ah dowladda Mareykanka. Waa markii ugu horreysay ay kasoo baxeen natiijooyin oo M&E la xiriira oo kormeer iyo qiimeyn lagu sameeyey dhammaan mashaariicdaas oo ay ka fuliyaan gobollada dalka oo dhan. Marka qiimeyntii iyo kormeerkii ay wasaaraddu samaysayna way ku qanacday hay'adda USAID. Waxaan rajaynaynaa in kulankan kulankiisa xiga oo yearly planninga dambe markay samayn doonaanna in la samayn doono kormeer iyo qiimeyn sax ah mashaariicda ay USAID dalka geliso iyo ummadda Soomaaliya si uga faa'iidaysteen.
Run ahaantii hay'adda USAID waxay ku jirtaa hay'adaha ugu waaweyn ee dalka maalgeliya, waxayna lacago malaayiin dollar ah ku bixiyaan dalka Soomaaliya.
Maxamed Ido, Universal TV, Muqdisho. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay shirka u qareemidda bulshada rayidka iyo daryeelka ee Sagal, sida uu ku warramayo Maxamed Cali Wehliye.
Munaasabadda u qareemidda daryeelka bulshada ee mashruuca Sagal oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadda ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, xubno ka socday Midowda Yurub iyo marti sharaf kale. Mashruuca Sagal waa mashruuc ay dowladda hormuud ka tahay, kaas oo laga hirgelinayo heer federaal, heer maamul goboleed iyo heer degmo, kaas oo ay iska kaashadeen dowladda federaalka iyo Midowda Yurub. Mashruucan ayaa ujeedkiisu yahay ilaalinta iyo sare u qaadidda fursadaha shaqo ee dadka u nugul, iyada oo loo dirayo lacago caddaan ah bulshada danyarta ah. Waxa uuna hiigsanayaa tayeynta u adkeysiga qoysaska saboolka ah ee xiisadaha ka dhasha iska hor imaadyada, masiibooyinka la xiriira isbeddelka cimilada, waxaana ka faa'iidaysan doona qoysas gaaraya 58,279 qoys. Ugu horreyn waxaa daahfuray agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Yuusuf Xasan Isaaq.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kugu soo dhaweyno munaasabadan oo ah munaasabad loo qareemayo arrimaha bulshada, mashruuca Sagal.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cilmi Ibraahim, ayaa dhankiisa ka hadlay madasha.
Wasaaraddu laba qaybood baa ugu muhiimsan oo ah qaybta shaqada iyo qaybta arrimaha bulshada. Mashruuca Sagal wuxuu ka mid yahay mashaariic labada dhinacba taabtay inta badan, hadday tahay employmentka, shaqaalaysiintii, iyo hadday tahayba ilaalintii bulshada nugul hadday tahay, labadaba waa mashruuc ku suntan inuu taabto inta badan. Waxaan odhan karaa wuxuu daboolay baahi badan oo xilliyadaas loo baahnaa in la daboolo. Waxaan odhan karaa inuu buuxiyey kaalin waqtiyada uu ku soo aaday mashruucani 4ta sano ama 5ta sano soo shaqaynayay, inuu wax badan ku soo kordhiyey ka wasaarad ahaan, ka bulsho ahaan, inuu wax badan ka taray.
Wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Axmed Xasan Aadan, wasiirka caafimaadka Cali Xaaji Aadan iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Nuura Mustaf Isaaq ayaa soo dhoweeyey mashruucan.
Waxaan ku biirinaynaa, anagoo u mahadcelinayna madashani fursaddan ay noo siisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, inaan qayb ka noqono udoodista sii wadidda caawinta bulshada, gaar ahaan mashruuca Sagal, in mar kale aan codsigeena ku biirino, aan qayb kaga noqono, aan taageero siino Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada.
Annagu marka waxaan leenahay mashruucan waa ka mahad celinaynaa phase-kiisii hore oo shaqooyin fiican qabtay. Phase-ka dambena waxaan rajaynaynaa not inay European Unionka gacan siiyaan keliya, cid kasta oo donor ah oo rabta inay ka shaqayso in bulshadan ay wax tarto ayaan ugu baaqaynaa inay gacan ka geystaan.
Wuxuu mashruucani u suurageliyey qoysas badan inay helaan baahidooda asaasiga ah iyo adeegyada ay u baahan yihiin ee caafimaad iyo waxbarasho, iyadoo ujeeddadana ay tahay in la maalgeliyo karaanka bani aadamka iyo in sare loo qaado helitaanka caafimaad iyo nafaqo ee 10,000-ka maalmood ee ugu horeysa carruurta. Mashruucani wuxuu ku xirayaa hooyooyinka uurka leh xarumaha caafimaadka ayuu ku xirayaa, wuxuuna u fududeynayaa inay helaan adeegyo caafimaad iyo nafaqo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray kusimaha ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ahna wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin.
Waxaan rajeynaya inay ka muuqato casharadii laga bartay mashruucii hore ama wejigii hore laga bartay, oo aysan iska noqonin business as usual waxa la yidhahdo, sidii hore inaan la isaga soconin oo la soo bandhi sida loo soo bandhigayay. Maxaa laga bartay? Mashruucyadu ama projectsku waa inaysan u jirin for themselves. Mashruucyadu waa inay u jiraan wixii loogu talagalay markaas, hadday social tahay, hadday economic tahay, Iyo hadday arrimaha kaleeto oo cadaaladda ay ka mid tahay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka xanaanada iyo xoolaha ee xukuumadda Somaliland ayaa waxa uu safar ku tegey deegaano ka tirsan gobolka Togdheer. Waryahayga Cabdiraxmaan Camaar ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Siciid Sulu Maxamed, oo ay wehelinayaan maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale ka degmada Burco, ayaa kormeer shaqo ku tegey degmooyinka Duruqsi iyo sidoo kale Riyo Xidho. Isaguna wasiirku halkaasi ka dhagax dhigay dhismaha guriga martida ee degmada Riyo Xidho iyo sidoo kale xarun cusub oo loo dhisayo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee degmadaasi Riyo Xidho. Sidoo kale wasiirku waxa uu kormeer dheedheyna uu ku tegey dhismayaal lagu kordhinayo rugta booliska ee degmada Duruqsi iyo sidoo kale dhismayaal lagu kordhiyey xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee degmadaasi Duruqsi. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka ku nool degmooyinka Duruqsi iyo sidoo kale Riyo Xidho.
Degmada isagaa sameeyey, isagaa ku tabcay, isagaa soo dhoweeyey, isagaa halkan gaarsiiyey. Waxa naga dhiman baanu iminkana sheeganayna. Magaalo kastaba hadday degmo noqoto ambalaas bay leedahay, gaari bilays bay leedahay, gaari xanaano oo u shaqeeyo oo dhulka maro oo dadka soo guro, bukaanka guro oo waxayse meel loo dirdiray leedahay. Wixii waxna waanu haysana, waxna waa naga dhiman yihiin.
Wasiir, degmada cidina kaagama horreyn, cidina kaagama dambeyn. Maalintii halkaa dhagaxa ku dhigtay degmada aa xarigga ka jartay, cidina kaagama dambeyn, cidina kaagama soo horreyn. Wasiir, dee degmo ka dhigtay oo alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waa ku mahadnaqaynaaye, wixii ka dhimanna dee dowladda nooga doon.
Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa degmadii Riixidho qalbi furan, gacmo furan iyo niyad samaan. Wasiir, sida la sheegayaaba ay ahayd ama dee xaqiiqadu ay tahay, degmadaadan waxaa la sheegay inaan cidina kaaga horreyn, cidina kaaga dambeyn. Marka waxa weeye degmadan waa degma wasiirka xanaanada xooluhu uu iska leeyahay wey. Waxaana leeyahay reer Riixidhood marka ay dee ku qawlayaan degmada cidina kaagama horreyn, cidina kaagama dambeyn, inay awooddeeda iyo ixtiraamkeeda iyo waxqabadkeeda iyo kalsoonideeda ay siiyaan wasiirka.
Qolada maamulkaa cusub waxaan ku bogaadinayaa runtii dhiiranaanta deg deg ah ay sameeyeen ee ay kiraysteen aqal runtii magaalada ku yaala bartankeedii oo faras magaalihii magaalada Riixidhaa. Runtii waan ku dhiirigelinayaa.
Kolley hawl shaquu wasiirku u socdayo, shaqaduu socdayna waxa weeyaan maamulkii xanaanada xoolaha iyo halkii xoolaha lagu xanaaneyn lahaa xafiisyadeedii inuu inoo dhagax dhigo oo isla markaana la bilaabayo dhammaystirmaya. Hawshaasuu socday marka koowaad. Wuxuu kaloo u socday wasiirku gurigii maamulka ee maadaama maamulkan cusub iminka ilaa hadda hadal hayseen, gurigii degmada ee maamulka iyo gas house isku jirta isagana inuu dhagax dhigo.
Horta maanta wuu ila kowsaday, xafiiskii degmaduna waa dhismayaa, xanaanada xooluna waa dhismaysaa.
Wasiirka waxaan u sheegaynaa degmadani marka hore waa Duruqsi. Kulley Duruqsi wax badan baa, dunuufo badan baa ku xeeran, laakiinse fariintaan diraynaa waxa weeyaan wixii wasiirka ka quseeya iyo wuxuu helaya iyo wuxuu haabanayaba isagun baan u dhex marinaynaa xaqatan weeye markaas.
Wasiir, baahi ma dhammaato. Waxaan aad iyo aad aanu u doonaynaa haddaanu nahay degmada Duruqsi oo sidaa hore lagugu sheegay kor ku xusan 22 magaalo xukunta. Waxaan mudana wasiir leeyahay, sidaa aad noogu timid ee aad noogu soo hawl gashay, waxa naga dhimana noogu dhammee.
Duruqsi waxay ku jirtaa degmooyinka intaa xukuumaddan iminka jirtay waxa xagga xanaanada xoolaha wax badan laga qabtay, maalinba in lagu soo kordhinayo.
Wax laynoo hayo horta waa ka guddoomaynaa insha Allah bidnillahi kariim. Wixii dambena dee safar buu dib ugu noqon doonaa wasiirku, waa wuxuu ku talageli doono fariinta aad farteen. Dee degmadaadii baa ahayd adiga wasiir, si gaara aad ugu soo noqotid, waad ku mahadsantay waxa u soo heshay.
Waa Ilaahay mahaddii maanta mar haddii wasiirkii Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsanaa horumarinta xoolaha iyo reemiyigu mashaariic u keenay degmada Duruqsi oo aan ku hadlayo afkeeda, alxamdulilah rabbilcaalamiin weeye.
Dhagaxan haddii goor dowladda dee waa la daba socdaayo, waa khasab in la daba socdo, in la caarido, in wixii dhaliila la sheego, inkastoon la sheegin wixii faa'iide ah ama wixii la qabtay lagu masuugo. Goordhow qolooyin baa odhan doona dhagaxbay iskiin saaran oo iska tageen. Dhagaxanu kambanigan hawshan dhisaya lacagtii wuu haystaa, wuu bilaabayaa haddii Alla yidhaahdo.
Wiigan baynu bilaabana waa laga yaabaa. Haddii iminka doorashadu waata dhacaysa 13-ka Noofembar, 13-ka Noofembar, Oktoobar bisha ka horreysa haddaan wax idiin soo la weydiin keenayna doorashaa dhacaysa odhan mayno, kaambeenna lagu dooni maayo. Horaan u sheegaan ku yidhi ninka wax la taray la jirtaa inuu celinayo abaalka, abaalna lagu dooni maayo, waa waajib qaran oo na saaran.
Cabdiraxmaan Camaar, Telefishinka Universal, Burco.
Culamaa udiin, aqoon-yahanno iyo khubaro kale ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay uga dhawaaqeen iskaashato ay ugu magacdareen Kobciya, sida mar kale uu warkan ku faahfaahinaya Maxamed Cali Weheliye.
Munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa soo bandhigidda mashruuca iskaashatada Kobciya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa iskaashatada Kobciya ayaa sheegay in loo aas-aasay in bulshada Soomaaliyeed ay gaarto isku filnaansho, laguna dhiirigeliyo isku tashiga dhexdooda ah si ay meesha uga baxaan dhibaatooyinka xagga dhaqaale xumida, iyagoona sheegay sidoo kale inay doonayaan inay wax ka beddesho iskaashatadu faqriga ka jira dadka iyo dalka meelo ka mid ah. Xubnahan iskaashatada Kobciye oo isugu jira culummo, aqoon-yahano, khubaro iyo xubno kale ayaa madasha munaasabadda lagu qabtay ka hadlay.
Kobciye horta waxay dadka xubnaha ka aruurinaysaa. Horta processaa jira. Processka jira waxa waaye, qofka kow horta waa inuu ku qancaa. Qofka inuu Kobciye nus dollar ay qaadanaysaa inuu yacni maskaxdiisa ay ka dhex buuxdo, isla markii uu ku bilaabo tuugu waayo oo maaragtay lacagta aruursanaysa inuu yiraahdo maahan. Horta waa inuu baaraa qofka. Qofka hadduu caqli leeyahay waa inuu kilibyada Kobciya uu dhegaystaa oo qaabkay u shaqayso iyo kulli uu fahmaa. Horta markuu fahmo kadib judgment ha sameeyo. Marka waxaa la rabaa Kobciye qofka markuu xubin ka soo noqonayo horta waa inuu marka hore uu fahamsan yahay Kobciye qaabkay u shaqayso, waa inuu fahamsan yahay. Secondly, markuu ku qanco qofka online ayuu iska soo diiwaangelinayaa. Website aan leenahay, waxaan leenahay app oo application, mobile application ah oo Play Storeka laga soo degsanayo. Labadaas meelood waa labada meel oo qofka iska soo diiwaangelin karo.
Waxaan ogaanay oo proof aan helnay in la heli karo 1 million oo Soomaali ah, 1 milyan oo Soomaali ah oo hal nus dollar maalinta inay bixiyaan diyaar u ah. Taasaan ogaanay. Marka waxaan rajo ku qabnaa inaysan suurtagal ahayn noqon doonin in la waayo maalgelin. Maalgelintu marka waxaa baxaya Soomaali, cid kale wax loo weydiin maayo. Waxaa kaloo su-aal: yaa xubin ka noqon karo? Yaa xubin ka noqon karo Iskaashatada Kobciye? Iskaashatada Kobciye waxaa waa iskaashato furan waay, open waay. Waxay ku xiran tahay dalal la yiraahdo International Cooperative Alliance ayay member ka noqonaysaa, insha Allah. Waxa waaye waa open, qofku wuu soo geli karaa markuu doono, lacag ku darsan karaa markuu doono, ka bixi karaa. Wax qof lagu qasbaa ma jirto, waa free.
Mashruucaas sharci ahaan muxuu yahay? Waxaana maxay yihiin? Waxa haddaan soo kabo waxaa weeyaan dad Soomaaliyeed oo iskaashanaya, iskuna kaashanaya inay dalkooda ka saaraan baahida iyo faqriga iyo shaqo la'aanta. Dadka iskaashanayana waxay isku dhiibteen oo isku kaashanayaan waxay ka helaan ayagaa iska leh, cid kale iskama laha. Marka sharci ahaan waxa weeyaan waa wax bannaan dadku inay iskaashadaan, bal waxaa la odhan karaa waa shay waajiba wey. Marka takyiifka iyo muuqaalka sharciyeed oo iskaashatadu waa dad muslimiin oo Soomaaliyeed iskaashanaya, wax isku darsanaya, waxa go-an isku darsanaya, waxaa looga shaqaynayaa ay cad yihiin, cidda ku shaqaynaysa ay caddahay, waxaa ka soo baxa sida la yeelaya ay cad yihiin.
Adduunka waxaa ka jira ilamaa iyo wax gaaraya 3 milyan oo iskaashatooyin oo u dhigma populationka adduunka marka loo fiiriyo 12%, waayo adduunku waa 8.2 billion baa hadda la marhaya. Waxaa ka shaqeeya iskaashatooyinkaas dad gaaraya 280 milyan oo ruux oo u dhigma 10% shaqaalaha adduunka u dhigma. Macnaheedu waxay tahay waxaa laga faa'iidayaa in dadku ay shaqo helaan ayaa laga faa'iidayaa. Waa hagaag. Intaa maxaa weheliya? 300 ee iskaashato ee ugu sarreeya 3da milyan ee iskaashato ee adduunka ka jira sanadkii 2021 waxay sameeyeen ama ay soo xareeyeen lacag dhan 2 bilyan, 2.5 trilyan, oo macnaheedu yahay 2,500 oo milyan lacag ah ayay soo xareeyeen.
Iskaashatada Kobciye tiro markay gaarto meel oo lacagteeda ay aruurto, waxa u horeeyo ay furto waxaa weeye waa dukaan weyn oo supermarket ah, oo waxaa ujeedadiisana ay tahay markii daraaso bilow ah la sameeyey Waxaa la ogaaday inuu ugu muhiimsan tahay supermarket in la sameeyo. Sababta loo sameynayana dadka masaariifta xubnaha Kobciye in laga yareeyo, laga khafiifiyo oo loo keeno cunto aada u wanaagsan oo quality control soo martay oo raqiis ah. Haddana isla markaas dukaankaas waxaa xubnaha reer Kobciye ayaa iyaga ayaa iska leh, ayaga ayaa waxay ka yihiin customers ama dadka ka adeeganaya waa iyaga, faa'iidadana ayaga u noqonaysaa. Supermarketkaas wax walba oo loo baahan yahay, xubnaha Kobciye ay u baahan yihiin ayaa laga helayaa, insha Allahu, hadduu Ilaah yiraahdo.
Marka aad bay muhiim u tahay mujtamaceenna Soomaalida ah. Marxalad waxaan joognaa ay samaysma rabaan dabaqado. Hadda waxaa jira dad nolol fiican haysta iyo dadka intooda badan oo nolol la'aan ay ka jirta waddankeena Soomaaliya maanta. Saan arrintaa u bedelno, waxaa laga maarmaanaya innaguna inaan samayno iskaashatada. Waa lacag aada u yar, qof walba uu awoodo. Maxay to intaanu isku darna lacagta dalkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna inaan ku horumarino. Waxaan ugu baaqayaa qof kastoo Soomaaliya inuu ka qayb qaato, gaar ahaan Soomaalida dibadda jirta ee qurbaha joogta, inay ka qayb qaataan oo lacagtoodana ay halkaa geliyaan. Waddankoodiina way dhisayaan, iyagiina way shaqaysanayaan, lacagtuna way u badanaysaa, way u kordhaysaa.
Soomaaliya lacagta lagu bixiyo oo gaalo ku bixiso ay dhahaan waxbarasho iyo caafimaad aan ku bixin, figures khayaali ah waaye. Literacy rate-kana meel hoos u marayaa. Ilmaha out of school wax yaraa iskool ku jira, lianno lacagtaas adiga ma lihid, ownershipkeedana ma lihid, waa mashaariic. Laakiin $100 adiga aada leedahay waxaa dhici karta wax badan in lagu soo saaro. Waxaa la dhahaa Soomaaliya waa meelaha ugu badan caalamka oo hooyo ay u geeriyooto wax la xiriira dhalista. Gaalo waxay ku dhahaan intaas bilyana caafimaadka ku bixinay, waa ay wax u tari la. Waxaan aaminsanahay sadaqa jaariyada Kobciye oo dadka waalidiintooda u baxsadaan 10 sano gudaheeda wax isbedel inay keenaysa, lianno marka hore niyad fiicana lagu bixiyey. Waxaa jira ownership, anaa iska leh, buddhigihiyaa joogo, dadkiisii iyo dalkiisii inuu wax ugu qabtuu rabaa, waalidkiisii dhintayna inuu wuxuu rabaa sadaqa u noqoto.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal Studio magaalada Muqdisho. Markana dibadda, dadka ku nool waddanka Jaad ayaa u dareeray goobaha codbixinta. Dadka Jamhuuriyadda Jaad ayaa maanta oo Isniina waxay u dareereen doorasho, taas oo ka dhigay in 3 sano kadib hoggaanka militariga la wareegay talada dalkaasi ay dhacayso doorashada si ay dadku u codeeyaan. Dalkan ayaa waxaa la degay afgembiga, waxaana markaasi dadkiisu ay u dareereen codbixinta si ay u doortaan madaxda waddankaas, iyada oo laga cabsi qabo mawjado fawdo ah ama afgembi ah, maadaama madaxda joogta ay xilmarooqsi ay ku yimaadeen markii hore. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sheegay in Maxamed Idris Debi oo xukunka la wareegay bishii Abril ee sanadkii 2021-kii, markii ay fallaagadu ay dileen aabihiis Idris Debi, ay u badinayaan inuu xilka uu ku guulaysan doono. Waxa uu shacabka u codeynaya uu u ballanqaaday in uu xoogga saarayo amniga, adkeynta sharciga iyo kordhinta wax soo saarka korontada, oo ah dhibaatada ugu weyn ee dalkaasi dadka ku nool ay haatan la daala dhacayaan marka la eego xaaladaha ugu badan ee waddankaasi ka jira. Mucaaradka isbeddel doonka ah ayaa iyaguna waxa ay xoogga saarayaan sidii ay u soo jiidan lahaayeen dadka codeynaya, iyaga oo ka faa'iidaysanaya daldaloolada muuqda ee dhinaca xukuumadda, si ay markaasi sheegayaan qaar ka mid ah dadka iyagu ku dhow dhow xaaladda doorashada ee waddankaasi Jaada. Guudahaan khiyaartana daawanaysa, warkii waa naga intaa. Warkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono, dhammaanteen nabadgelyo.